بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib kusoo dhawaada darsi ka mida duristii taxanaha inoo ahayde ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Inkastoo tani ahayn higaad, haddana insha Allahu tacala waxaynu ka ambaqaadi doonaa darsigii inoogu dambeeyey ee ahaa calaamadaha musxafka ama musxafka calaamadihiisa ku yaala maxay yihiin, intuu Ilaahay naga baray inaynu insha Allahu tacaala kala faa'iidaysano. Calaamada ugu horeysa ama musxafka calaamada ku taale eenu maanta dhigan doonaa waa taas. Calaamadaasna waxay ka dhigan tahay adiga oo markaad Qur-aanka akhriyayso, markaad aragto taas iyo lineka isla socda, in aad sujuuddo markaad aayadda dhammayso oo aad sujuud la timaado. Laakiin dadka qaarkood waxay sameeyaan musxafkay dhulka dhigaan oo dabeetana way sujuudaan, inkastoo ay laga fiicanyay inaad musxafka dhulka dhigto sharafta awgeed Qur-aanka Kariimka ama hadalka Ilaahay inaad dhulka dhigto. Meel fiican dhigo ama qofka kugu xiga u dhiibo, dabeetana sujuud insha Allahu tacaala. Marka calaamadaasi waa calaamada sujuudda. Calaamadana waxay ka dhigan tahay ku jirta Suuratu Yuusuf, adiga oo la yimaada aayadda markaad akhriyaysid inaad tira laba qaabood ba loo akhriya halkan, inaad tidhaahdid "Qaaluu yaa abaanaa maa laka laa ta'manunaa calaa Yuusuf", oo inaad deg deg inaad xarakadii aad xadafto oo aad saddex meeloodoo meel ahaan la timaado. Taasi waa mid. Ama inaad kalena tusto in nuunka asalkiisa dama ku jiray oo ahayd maa laka laa ta'manuna, manuna, maxaad noogu aamini leedahay, laa ta'manuna, oo aad tusto oo aad akhrido nuun shadan, laakiin markaad nuunka shadan akhriyaysid debintaada aad soo yiibto oo aad tusto in halkaasi dama ku jiray asalkiisii uu ahaa. Qaaluu yaa abaanaa maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf. Ogowa, markaad nuunka akhriyaysid damihiisa shadkiisa waa inaad debnahaaga soo yuubtaa si aad loo garto markuu qofka ku eegayo in halkaasi ay dama asalkeeda ku jiray. Ta'manna. Calaamadan aayadda ka hooseysan ee Suurata Yuusufna waa la mid, laakiin dhibic baa ku jirta, dhibic weyn oo hoosta aan dhibic madow weyn sidaa kan noogu jirta waa lamid. Dad aragto masaaxiifta qaar saasi loo qorayna, isla midunba loo akhriyay halkana. Calaamadda noogu xigtana waa calaamad lamida oo laakiin aayad kale ku timid. Aayaddanna waxaa la dhahdaa, aayaddanna waxaa ku jirta imaala, waa halka quraata ee suurat muxuu ahaa musxafka Qur-aanka markayna akhriyno can Xafs can Caasim in la imaaleeya ay tahay, oo halkan waxaa loo akhriyaya "Waqaala rkabuu fiiha bismi illaahi majriha majriha wamursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim". Marka aayaddan iska ilaaliya, ha u akhriyin si kale, majriha majriha. Calaamadda inoogu xigta calaamadaasi waa tan. Calaamadaasina waxay ka dhigan tahay ajzaada ama Qur-aanka markaa akhriyayso. Horta asalkiisu waa 114 aayadood, suuradood, cafwan, 114 suuradood. 114-ka suuradood waxaa loo sii qeybiyey 30 jis. Jis kastaana wuxuu leeyahay sideed calaamadood oo xabadda ka mid a oo loo kala qeybiyey. Marka jiskii marka laba loo qeybiyo waa afar, soo maaha? Marka jiska bartankiisa markaad dhamayso waxaad akhriday afar maqro. Maqra la yidhahdaa afar maqro. Marka maqrada marka afarta akhrido, afarta maqro markaad akhrido, waxaad dhamaysay jis barkii. Calaamaduna had iyo jeer waxay ku taallaa aayadda dhinaceeda ama dhinaca musxafka, dhinaca bejkiisa midig ama dhinaciisa bidix, dhibaato ma leha. Yani aayadda bartankeedana way ku iman kartaa. Haddii aayadda ku bilaabantayna, had iyo jeer qaarkood masaaxiifta qaarkood waxay ku qoran koonaha. Halkan iminka waxay ku qoran tahay aayadda bilowgeedii, waxay kutusaysaa inay halkaasi maqra ka bilaabmayso. Mararka qaarkood waxay arkaysaa nisf alxisb. Calaamadan waxay kutusaysaa xisbiga bartankiisa, yani in xisbigii uu laba loo marka laba loo qeybiyo qayb ahaan soo akhriday. Calaamadaasaa kutusay, masaaxiifta qaarkood ku arki doonta insha Allah. Calaamadii maqraduna waa ta koonaha ku taala. Calaamada kalena waxay kutusaysaa xisbigii inuu bartankiisa la akhriyayo. Calaamadda taa inoogu xigto waa siin. Siinka haddaad ku aragto Qur-aanka, Mararka qaarkood arki doontaa siin iyo saad isdul saaran, inkastoo inaan ka sheekeynin, laakiin iminka calaamadan siinka ahi waxay noogu imanaysaa oo aynu kaga sheekeynaynaa waxa la yidhaahdo sakt, amaba adigoon codka soo saareynin oona codkana aan naqaskaaga soo saareynin, aan naqas codka yaan odhanin naqas, iyadoon naqas kaa soo baxaynin inaad akhrido. Afar meelood bay ku timaadaa marka la eego Xafs can Caasim can dariiq Shaatibiya. Afartaa meelood waxay kale yihiin ciwaja, marqadina, maraaq iyo barona. Haddaba afartan aayadood ay ku jiraan halkaasi, waxaa wanaagsan markaad qur-aanka dhiganayso sheekhu suu kugu dhigo, because maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa loo akhriyaa si kale. Oo waad arki doontaa mararka qaarkood inaad qur-aan dhegeysato duuban oo Maxamuud Khaliil Xusari oo kale uu duubay, dabeetana wuu akhriyey markuu Suuratulqiyaama akhriyey maraaq, amaba Suuratulmutafiin uu yidhi barona, ood isweydiiso sheekhaaguna ku yidhi waxaad u akhrida halkaa man rooqo, codka ha kala jarin, naqas ha soo deynin, naqas ha soo deynin manjida man rooqo bal roona. Laakiin aad akhriday masaaxiibta qaarkood marka la duubo inay yihiin qaar la xidhiidhiyey. Marka waxay ku xidhan tahay sheekhu siduu u akhriyay, dariiqu u akhriyay. Markaan iska jiro macalinkaaga weydiiy insha Allahu tacaala. Waxaa jira aayad kale oy ku jirto tani, laba qaabood baa loo akhriya iyadana, laba siyaabood: inaad la timaado sagtadii ood aamusto, naqaskii aanu kala go'in, ood adoo naqaska isku haya aad aayadda ku xigta akhrido oo tirahdo maaliyah halaka canii sultaaniyah, amaba aad la timaado isku idqaamiso ood hada iyo hada iyo hada ku xigta aad isku idqaamiso ood isku dhex gadgeliso, tirahdo maaliya halaka. Labadaas way ku banaan yihiin suuraddan. Afartii suuradood, afartii aayadood kasoo sheekeynay waa tan oo ku jirta Kahf, Suurat Lkahf, Suurat Yaasiin, Suurat Alqiyaama iyo Suurat Almutafifiin. Calaamadii nagu xigtaa maanta calaamada weeyaan zeroga yar ee dul saaran ama dhibicda weyne dul saaran aayadan. Aayadan waxaa loo akhriyaa laba qaabood. Laba waxaa ku jira laba xaraf, hamze oo hore ah iyo alif ku xigta. Marka waxaa la diidaya halkan inaad u akhrido laba hamze oo isku xigta oo tirahdo a acjamiyun, ama aad tirahdo acjamiyun oo aad u akhrido hamze iyo alif ku taaganood a tiraahdo. Labadaasaa loo diidaya inaad akhrido. Marka halkan waxaa loo akhriyaa bayna alhamzati waalif, hamze iyo alif dhexdood. Oo waxaa loo akhriya, waxaa la odhanayaa acjamiyun, oo hana odhanin ha ka dhigin, ha xarafka ha ka dhigan, ah aha acjamiyun ha odhanin. Waxaa la odhanaysaa acjamiyun, acjamiyun. Waxaa fiican inaad dhegeysato intaad internetka tagto masaaxiifta quraada waaweyn duubtay, aad xoog u dhegeysato intaanad macalinkaaga ku akhriyin, si ay codku kugu sii saxmo. Suurat Lfusilat baana ku jirtaa aayaddaasi, halkaa calaamadaasi ku jirta weya. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacala kaasaynu ku joojin doonaa. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteenba cilmiga, haynuuna ziyaadiyo cilmi. Waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay jannada ha geliyo, intii nool iyo intii dhimatayba. Ilaahay intii dhimatayna qabriga ha u nuuriyo oo qur-aanka ha uga dhigo wehel, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.